Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu maanta oo bisha ay tahay 14-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray afar dekreeto oo kala duwan oo ah magacaabis, kuwaasoo u dhignaa sida tan. Wareegtada koowaad, wareegto madaxweyne, magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Injineer Axmed Maxamed, Injineer Axmed Maxamed Cabdi Cige, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Carab Muuse Bulaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Cabdi Cali Mahdi, Cabdi Cali Maxamed Mahdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Cabdifataax Ismaaciil Ducaale Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Khadar Nuur Cabdi Buubaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiiye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Cabdirashiid Cabdi Jaamac Buux, agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Shucayb Cismaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayd wareegtadii koowaad. Wareegtada labaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda haamaha kaydka shidaalku qaranka u leeyihiin horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Sadiiq Dhamme, Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhamme, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay wareegtadii labaad ee madaxweynuhu soo saaro maanta. Wareegtada saddexaad, wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya ka dhala mas-uuliyadaha mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mascuud Cabdi Cali Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, UAE. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada ugu dambaysa ee afraad uu madaxweynuhu maanta soo saaray waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda uu la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynuhu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha Madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxay ahayn afarta wareegto ee madaxweynuhu soo saaray. Waxaa xusid mudan in dadka mas-uuliyiinta la magacaabay la farayo inay muddo 3 cisho ah kagala wareegaan xilka mas-uuliyadaha loo magacaabay iyo wasaaradaha iyo hay-adda qaranka loo magacaabay, marka laga reebo danjirayaasheenna arrima dibadda. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.